Kulankan ay Cadaado ku yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug ayay uga hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin qaabka ay wax u socdaan arrimaha dowlad goboleedka Galmudug, ayna ka mid yihiin arrimaha dib u heshiisiinta iyo dib u habeynta dastuurka maamulka Galmudug iyo qodobadii ay ku heshiiyeen awood qaybsiga beelaha maamulka Galmudug. Xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen in sidii ugu wanaagsanayd aan loo marinin dib u heshiisiinta iminka ka socota magaalada Dhuusamareeb, aysanna qayb ka ahayn qaabkii madaxda qaranku ay wax u dhigeen, waxayna madaxda maamulka Galmudug ku dhaliileen qaabka ay haatan wax u wadaan iyo sida ay wax u maamulayaan. Gabagabadii kulanka ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug ee Cadaado ku shiray waxa ay la hadleen warbaahinta.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo, halkan ka caddeeyo waxaa ka socda xarunta gobolka Galguduud ma ahan wax waafaqsan qaanuunka iyo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale ma ahan wax waafaqsan dib u heshiisiintii dowlad goboleedka Galmudug iyo ay galeen dowladda federaalka iyo dadka reer Cadaado. Wax waafaqsan mar haddayse waafaqsanayn dib u heshiisiintii dowladda federaalka oo hogaaminaya madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dadka reer Cadaado iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxa ay isla gaareen dib u heshiisiinta, ayna sidoo kale waafaqsanayn dastuurka dowlad goboleedka Galmudug in la baalmaray wax kasta oo sharciga Galmudug baalmarsanna, waxaan uga digaynaa dadka reer Galmudug guud ahaan.
Waxaan diyaar u nahay dib u heshiisiinta, walaalnimada iyo nidaamka in lagu dul saxo dastuurka Galmudug, in lagu dul saxo oo isaga ayaa dhigaya habka uu leeyahana loogu dul saxo. Waxa uu dhigayo ama habka loogu dul saxayana waxaa ka mid ah in wax kasta oo la bedelayo madaxweynuhu codsi uu la yimaad, baarlamaanka ay soo marto, qodobkii lagu darayo iyo qodobkii maaragtaa wax laga dhimayana halkaa laga dhammaystiro. Annagu marka waxaan leenahay diidi mayno walaaltinimada, midnimada, dib heshiinta ma diidayno. Waa in lama taabtaan uu yahay dastuurka Galmudug.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka sidaan sheegay halkaan yimid, xaruntii baarlamaanka waxaa loo asteeyey magaalada Cadaado ee Galmudug. Si cad oo aan geedku gambad lahayn ayaa looga baxay ballantaa oo madaxdii Galmudug iga baxday, madaxweynihii ayaa iga baxay.
Jile Jaamac Jile, TV-ga caalamiga ah ee Ariel, magaalada Cadaado.